Aayaddan waxay lahayd sabab. Sababtaa waxaa ku soo arooray ninkii yuhuudiga ahaa ee la odhan jiray Kacb bnul Ashraf ayaa wuxuu ahaa nin gabyaaya ayuu ahaa oo gebyi jiray. Marka gabayo caya ayuu tirin jiro oo nebiga sala allahu alayh wasalam buu gabayo caya u tirin jiray. Gaaladana waa tirtirsin jiray inay la dagaalamaan oo ku soo duulaan ayuu markaa gabayo tirtirsiyana waa tirin jiray. Markay Madiine muslimiintii ay yimaadeen oo nebigu sala allahu alayh wasalam soo hijrooday, muhaajiriin badanna ay soo hijroodeenna, Madiine lafteeda way ku dhibi jireen oo xagga aflagaadada iyo cayda iyo yacni xaggaasay ka dhibi jireen. Markaasaa aayaddani soo degtay oo uu Allah yidhi: wadda kasiirun min ahli alkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya allahu biamrih. Xadiiska sidaa sheegaya waxaa soo wariyey Ibnu Abi Xaatim baa ku soo wariyey tafsiirkiisa. Waxaa kale oo soo wariyey Waaxidi ayaa ku soo wariyey asbaabu nuzuulka. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu odhanayaa sanadkiisu waa saxiix, culamo kalena waa saxiixiye. Marka waxaa laga qaadanayaa xaaladda muslimiintu ay ku sugan yihiin taagdarrada iyo dacfiga oo gaaladii ay awood badan tahay in loo sabro oo dhibtooda la dulqaato ilaa inta awood loo helayo. Lama odhan weligiin iska sabre, maxaa la yidhi? Facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya allaahu biamrih, ilaa uu Ilaahay amarkiisa keenaayo sabra oo cafiya. Cafi waa maxay? Waa in shaygii xumaatadee ruuxa lagu sameeyey uu iska dhaafo. Cafat iriixu alathar, dabayshii baa waxay masaxdoo baabi'isay raadkii. Cafi waa kaasoo kale, kaannahu inaan waxbaba jirin. Saasoo kale waa in loo sabraa, loo dulqaataa. Safxiguna waa maxay? Safxiga waxaa laga keenay min safxati alcunuq, qoorta dhinaceeda ayaa laga keeno, laga soo qaatay. Oo qoorta labadeeda geesood waxaa la yidhaahdaa safxataan baa la yidhaahdaa. Waa laba dacal oo qoortu ay leedahay. Marka la yidhahdo ruuxa isfax, waxaa loo jeedaa yacni ka jeeso, saasaa loo jeedaa. Markaa ka jeesto, yacni iska dhaafa, waxaa qiimaysaan yayna noqonay, sabra oo cafiya oo iska dhaafa. Ahlucilmiga qaarkood aayadaha cafwiga iyo safxiga iyo icraadka iyo kafiga ku soo arooray, culammada qaar waxay dhahen waa mansuukho oo dhammaan waa la nasakhay. Ilaa culammada qaarkood ay yidhaahdeen aayadda aayatu sayf la yidhaahdo waxaa lagu nasakhay 140 aayadood in ka badan. Hal aayad baa 140 aayadood in ka badan nasakhday. Aayaadkii ku saabsanaa in cafwi iyo safxi iyo kafi iyo icraad iyo sabir lala yimaado oo gaalo wixii ku saabsanaa la yska dhaafo, dhammaan waxay yidhaahdeen waxaa lagu nasakhay aayatu sayf, aayaddii seefta gaalada la dagaalama. Faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Laakiin dariiqada saxda ay sidaa ma aha ee culammada muxaqiqiintu waxay maraan aayaadkaas inaynay mansuukho ahayn, marnaba aan lagu camal falaynin. Saas aawadeed Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa qayimkee la yidhaahdo Alsaarim Almasluul calaa Shaatimi Arasuul waxa uu ku odhanayaa muslimiintu xaaladday quwada iyo xoogga leeyihiin, iyagu awoodda ay leeyihiin, waxay ku dhaqmayaan adilada sheegaysa la dagaalanka iyo laynta gaalada la laynaayo ayay ku dhaqmayaan. Aayaadkii dambe ayay ku camal falayaan.
Wakhtiga muslimiintu xaalatu dacfi ay ku jiraan ee ay taag daran yihiin ama ay joogaan beled ay ku taag daran yihiin oo lagaga xoog roon yahay ayay ku nool yihiin masalan. Xaaladdaa waxay ku camalfalayaan nusuusta cafwiga iyo safxiga iyo kafiga iyo icraadka sheegaysay ku camalfalayaan. Marka xaalba mid baa ansab u ah oo lagu camalfalaya. Sababta culammadu sidaa u leeyihiin waa maxay? Culammada muxaqiqiintaahi waxay sidaa u leeyihiin markii mu'miniinta markii hore la amray kafiga iyo safxiga iyo dulqaadadka gaalada loo dulqaadanayo in la yskaga jeesto iyo in la yska cafiyo iyo in gacmaha laga laabto iyo inaan lala dagaalamin, sababta sidaa loo amray maxay ahayd? Sababta sidaa loo amray waxay ahayd muslimiintu inaanay taag iyo awood markaa aynay u haynin dagaalka ay la dagaalamaan oo isku taagaan inaynay markaa kari karayn, gaaladuna ay awood badnayd. Saas aawadeed ayaa waxaa la amrayey inay la yimaadaan safxiga iyo kafiga iyo gacanlaabadka iyo sabirka iyo jeesadka ay la yimaadaan, daacaadkana waxa kaley awoodi karaan ay la yimaadaan. Sidaas aawadeed aayaddan maxaa laga dambaysiiyey? Wa aqiimuu asalaata wa aatuu zakaah wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda allah ina allaha bima tacmaluuna basiir. Yacni daacaadkaa in lagu mashquulo xaaladda noocaas ah ayaa laynoo tilmaamaya. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimuu asalaata wa aatuu azakaa. Aayaddii suuratu nisaa lafteedu saas yadaabay tilmaamaysa. Marka xaalbata ku ansabka abaa lagu dhaqmaya oo lagu camal falaya, waayo dagaalka gaalada lala dagaalamayo dee waxaa looga jeedaa iyadoo rabbi loogu dhowaanayo, haddana marka awoodda loo hayaa lala dagaalamaya. Cahdigii Maka lama odhan la dagaalama, cahdigii Madiine ay yimaadeen awalkeedii gaalo oo dhan la wada dagaalama lama odhan, ee gaaladii waa la kala reebay inay qaybna la dagaalamaan, qaybna ay ka sabraan oo ay la heshiiyaan oo yacni wakhti markaa ay u kaadiyaan. Saas aawadeed waxay dhacaysa in gaaladii la kala reebaayo, qaarna lala heshiinayo, qaarna lala dagaalamayo. Laakiin aakhirkii maxay noqotay in la yidhaahdo waqaatilu lmushrikiina kaaffatan kamaa yuqaatiluunakum kaaffa, dhammaantooda la dagaalama. Laakiin wakhtiyada qaar maxaa la amray? Kuwa idinla dagaalamaya la dagaalamaa la yidhi, waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum. Mar kale maxaa lagu yidhi? Qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum ghilda, kuwa idinku soo xiga la dagaalama. Yacni markii dambe cahdigii waa lagu tuuray dhammaantood oo waxaa la yidhi dhammaantood la wada dagaalama la yidhi. Marka haddii la yidhaahdo awaamirtu siday u kala dambaysaa loogu kala camal falayaa, oo naska ugu dambeeyey wuxuu ahaa gaalo dhammaantood in lala wada dagaalamo, dee haddaynay muslimiintu taaqo iyo awood u haynin inay la wada dagaalamaan, ma waxaynay taaqo iyo awood u haynin baa lagu kalifayaa? Qaacidada sharcigu sow maaha laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Culammadu waxay ka istimbaadeen laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca aldaruura. Marka fattaquu llaha ma istatactum baa Allah yidhi, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Haddaan amar idin amro intaa kari kartaan kala kaalaya. Marka culammadu waxay yidhaahdeen waxaa la eegayaa xaaladaha la eegaya. Iminka ninkii Kacbu bnu Ashraf ee yuhuudiga ahaa ee aayaddani ku soo degtay sida sabnuzuulku sheegaayo, dee xaaladdii dambe muxuu nabigu sameeyey sala allahu alayh wasalam? Markii dambe wuxuu sameeyey sida xadiiska Bukhaarigu sheegaayo inuu saxaabada nebigu ku yidhaahdo man likacbi bni Ashraf fa innahu aada allaha wa rasuulahu. Waa ninka laftiisii. War Kacbu bnu Ashraf yaa igaga qaybaya, Ilaahay iyo rasuulkiisii buu iidaa ula yimi, aflagaadayn iyo cay iyo dhaleecayn.
Maxamed ibnu Maslama wuxu uhi, yaa Rasuula Allah, ma waxaad jeceshay inaan dilo? Markaasuu yidhi, haa. Maxamed ibnu Maslama markaasuu nabiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam, yaa Rasuula Allah, iidan lii falaqul, haddaba ii iidanoo ii fasax inaan wax idhaahdo oo dabadeed aan idhaahdo dabadeed, yacani waa odhanaya haddii aad markaasaa ii fasaxdeen. Markaasaa nebigu u fasaxay. Ninkii Kacbu bnu Ashraf buu u tegey. Markuu ninkii Kacbu bnu Ashraf u tegey ayuu wuxuu yidhi, ninkan waa raacnay buuri. Wuxuu u jeedaa nebiga sala allahu alayh wasalam, wuxuu doonayaa hadal uu ka fahmo nowcan maa inuu dee uu sidii hore ka soo yaro dhow yahay, waana kii idanka u soo qaatay. Ninkan waa raacnay buuri, wa innahu qad cannaana, mashaqo iyo dhibaatuu nagu kalifay, yacani wax markaa xoogaa markaa dhibi ku jirto ayuu noo diray. Marka waxaan u baahannahay raashin baan u baahannahay inaadna amaahiso, hadda dhib baanu ku jirnaa. Markaasuu wallahi latamullannahu, haa wa aydan buu yidhi, wallahi latamullannahu, Ilaahay baan ku dhaartaye waa idin daalinayaa buuhi ninkaas, waa idin daalinayaa oo waa ka daali doontaan. Markaasuu yidhi, hadda raacno meelaannu ka noqonno ma joogno, dee bal meesha arrinkiisu ku dhammaado annaga aan ogaanin dee kama hari karro, waan la soconnaa hadda, ee bal raashinna amaahi. Markaasuu yidhi, maxaad noo rahmaysaa waaye haddaba haddaan wax ku amaahinayo maxaad ii rahmaysaa? Markaasuu maxaad jeceshay inaan ku rahno? Wuxuu yidhi, dee dumarkiinna ii rahma. Markaasuu oda sidaa u qurux badan ma dumarkayga maynu ku rahmi karraa? Markaasuu haddaba waaye ubadkiinna ii rahma, oo ubadkayaga waa lagu caayayaa buuhi. Oo marka la yidhaahdo raashin laba awr qaadaan ama timir laba awr qaadaan ayaa loo rahmay, marka la yidhahdo ilmihiiba dee ubadkayga baa lagu dhaleecaynaya. Markaasuu aamusay ninkii yuhuudiga ahaa. Markaasuu anaa garanaya waxaanu kuu rahanee hubkayagaanu kuu rahmaynaa. Waa hubkuu doonaayo inuu ku dilo. Ila nimankii hubaysan hadday iska yimaadaan iyadoo meesha wax la kala iibsanayey, waa laga shakin karaa, war maxay nimanka hubka u soo qaateen? Hubkaanu kuu rahmaynaa buuri. Waa sax buuri, hubka ii rahma. Dee hebel iyo hebel iyo hebelna waa isoo raacayaan buuri, dhib male buuri. Goor habeenay dabeed markaa yimaadeen iyagoo hubkii sitaa, meel gaaray deggan yihiin oo kaamay qolada yuhuuddu deggan tahay oo dee ay isku ilaaliyaan. Markaasay dabeedna ku soo garaaceen gurigii, waa u yeedheen. Gabadhii uu qabay kaa yuhuudiga ahi ee yuhuudiyadda ahayd baa waxay tidhi, ha u bixin bay tidhi, codkaan maqlayo ee kuu yeedhayo waxaad mooddaa in dhiig ka da'ayo. Da shaydaannimadeeda waxaad mooddaa codkaan maqlayo in dhiig ka da'ayaad codka mooddaa, ha u bixin. Markaasuu waa hebel iyo hebel weeyi. Laakiin ninka sharafta leh haddii xataa markaa waran loogu yeedho waa inuu baxaa, waa inuu baxaa buuri. Dabeedna waa u baxay isagoo cadar ka soo kankamayo. Halkii buu markaa timo dheer buu ninkani leeyahay yahuudiga ahi. Marka timahoo kale ay cadarka ku shubaan. Wuxuu kula soo ballamay nimanka saaxiibbada ah ee Maxamed ibnu Maslama la socda, timihiisaan ka buuxsanayaa, markaa dabeedna idinkuna seefta markaa la dhaca, markaan idiin qabto ee seefta la dhaca. Halkii bay yidhaahdeen, war waad soo kankamaysaa, dee udgoon aad u badan baa kaa kankamaya. Markaasuu dabeedna wuu yidhi, dee gabadh aad u qurux badan baan qabaayoo caynkaasoo saasoo actaru, yacni markaa kada ah, yacni aad u cadar badan, udgoon badan. Markaasay yidhaahdeen, Maxamed ibnu Maslamaa yidhi, waa bal udgoonkaa inaan taabto ma ii fasaxaysaa? Markaasuu yidhi haa. Dabeedna madaxiisuu taabo, waa markaa dabeedna udgoonkii ayuu markaa sankiisiiyo u soo dhoweeyo isyaro mariyey. Markaasuu war mar labaad ii fasaxo igu celi. Waa yahay buui. Markii labaad buu timihii ka buuxsaday, dabeedna wuxuu yidhi duunakum. Seeftiiba dabeedna ku boobeen oo la dhaceen. Seeftii ayay ku boobeen, dabeedna waa la dhaceen. Seeftii ay la dhacayeenna mid ka midana waa dhaawacday, isagiina waa dileen, kii dhaawacaana waa qaateen. Sidaasaa lagu dilay Kacbu bnu Ashraf. Waxay ku tusinaysaa sabirka marka hore la sabraa dee caaqibada wanaagsan ay leedahay. Laakiin marka hore haddii aan la sabrin waxaa dhici karta Dee shaqadii layslahaa qabta inay xataa dhicisowdaa suuragal ah. Markii dambe si yaroo basiidaa loo dilay, markii hore la sabray. Taasi waa caaqibatu sabri. Yuhuuddii maa xarakuu saakinan, xaraka may dhaqaajin. Waxay u dileen ma jirto, waxay aargoosteen ma jirto, waxay sameeyeen ma jirto, wax dagaaloo dhacay ma jiro. Halkii bay ku dhammaatay. Cabasho una ay cawdaan mooyaane wax kaloo ka soo hadhay ma jiro. Cabashana dee ma laho, isagaa ninkani waxa weeyaan sharka waday iyo ballanburinta iyo abaabulka gaalada iyo cayda uu nabiga caayayo. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal wakhtiga aan daaqada loo haynina in la sabro, marka awoodda loo helay mafsado ka badan aynay ka dhalanayna in nusuusta dagaalka iyo laynta gaalada lala dagaalamayo xarbiyiinta ah ee aan cahdiga lahayn in waxaweye lala yimaado oo markaa taas lagu camal falo. Gaaladii cahdiga lahayd ama ballanka lahayd marnaba lama laynayo, laakiin ninkan isagaa ballankii ka baxo, ballankii waa buriyey oo wuxuu noqday kaafir muxaarib ah. Lagamana qaadanayo afraadi inay ficiladan oo kale iska samayn karto, waayo imaamkiiba amro rasuulullaahi ah, amar nebi buu ku samaynayey. Amarkii imaamka ayaa sida lagu fuliyey. Haddii la yidhaahdo ficilkan markaa la samaynayey, mucaamaladan markaa lala ballamay ee in wax la kala iibsanayo lagula ballamay, nooc markaa ammaan oo kale miyaynay noqonaynin? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen way noqon lahayd ammaan, laakiin cayda rasuulka la caayo ammaan iyo cahditoonna ma baajiyo, waa xaddun min alxuduud, siduu shaykhulislaam Ibnu Taymiyaba ku odhanaya Assaarim almasluul calaa shaatimi arasuul. Waa xad xadadka ka mida, xad ilaahayna oo xuduudda ka midana ammaanna baajin maayo, wax kalena baajin maayo. Hadalladay ku yidhaahdeen macno ammaan waa bixinaysay, laakiin kan xad weeye ayuu galay. Xadkaasi waa maxay? Waa cayda uu rasuulka caayay sala allahu alayh wasalam. Caydaa uu rasuulka caayayna waxay noqonaysaa xadkeedu dil. Marka waxa weeye rasuulkoo ka cafiyuunbuu ku baaqan karaa, si kale maya. Marka mid looga qiyaas qaadan karo, yacnii cid aan caydii rasuulka la caayayay la imanin, in la yidhaahdo mucaamalo intaan kula ballamo ayaan dabeedna dilayaa, qisadaasaa iigu daliila, wax daliili uguma jiro. War waa xad la fulinayo, imaamkii fulinaayo, amarkiisa lagu fulinayo. Ficil afraad iska samaynaysa ma aha, tasarufaad fardiya ma aha, waa xad weeyi. Xadkaasna ma baajinayo, ammaan baajin maayo, cahdina baajin maayo. Laakiin haddaynay xad ahayn, dee kaafir xarbiya haba ahaadee, ammaanku dhiiggiisa waa dhowri lahaa oo qadri iyo ballanburin bay noqon lahayd. Laakiin waxay uga baaqatay xadkaa xukunkiisu dilka yahay oo iidaaga nebiga la dhibay oo la caayo oo la aflagaadeeyey, taasaa markaa dhiiggiisu ku noqday mid waxa weeye bannaan oo xadkaa la fulinayo.